Diin darra caadiya.
Anu Koodbuur maqaayadihii iyo suuqa hoose ninka ugu dara waa ninka la idhaa Lixle Koodbuur cid ninkaasa haysta. Qaar buu soo dirsaday xuuraane intaa meherada shaah laga cabiyay Koodbuura.
Markaasuu qofkii Israa'iil yidhahdaba ila soo booda.
Ila soo socodsiiya, haa, waana inuu dad caadiyo shiciba kamishinkiisi shaay kula cabayaan dadkii saasay imika caawa qof aan la sheekaystay marka waa suuqa iska yidba.
Alcadaala soo ma daawanaya?
Way daawanayaan Cadaali live way daawanayaan.
Bas hadaba halkan daawada, halkan ku nafisa.
Beri Facebook anaa ugu horeeya soo qoray aayadda Qur-aanka ee suuratu Israa.
Waxaa ku mudaharaadaysaa nun aayadda. Qof walowba suuradaasun akhri, internetka ka hel, xafid, soo dhig. Haddaad xataa suuradda fahmi kari weydo, waxaad tidhahdaa: xumaan waxa ka nasahan rabbigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dheelmiyey inta u dhaxaysa labada qiblayn ee masaajidka Qudus iyo masjid iyo Kabcada.
Aqsa
Intaasun dhaha. Waayo dee Ilaahay ku caddeeyay, yani waa ilaahuma balaqtu weeye macnaheedu, Ilaahu waan gaadhsiiyey fariintii, waan ka baxay. Markaa ninkii intaa ka gubanaya naarta ku dhacbaa ninka
Dhalinyartuna wallahi Muqdisho waa in laska wada, Muqdisho la wada tegaya insha Allah, bisha dambe Muqdisho isla tagba.
Taga, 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 nololima taallo meesha lagu leeyahay. Masaajidkii Ilaahay ha ka hadlin oo diin ha ka hadlin oo Qudus ha ka hadlin oo ha hadlin, ka haajira. Meeshaas oo kale waa lagu gaaloobay. Haajira.
Sheekhina maanta Facebook ugu soo qoray ina Kaariye anuu kuma jiro, kaasi commentka ugu wada daateen.
Waxaa komanka ugu daadanaya Xabashaa dhashay, ma istijoodaan, waa calmaaniyiin. Dagaaladii 94-kii bay dhasheen, markii Siyaad Barre Etoobiya loo qaxay bay dhasheen. Tigray baa dhalay, Amxaar baa dhalay, Oromaa dhashay, Tigray baa dhalay. Ilaa intaad maray ka seegtiya ilma saalifiin weeye.
Qaar baa ka odhanaya Liibaan Cir wuxuu doonaya jaanis ugu soo noqdo, may diinta ugu soo noqonaya masaajidka Ilaahay markuu siiyey Yuhuud buu kusoo noqonaya, teeramka dambe inuu soo noqon doonaya bay kuleeyihin, saasuu kusoo noqonaya qaarkood.
Ilaahay darajo ma siiyo nin Ilaahay la dagaalamay.
Liibaan og salaam baan kuusoo ducaynaa, adna Ilaahay khayra ku siiyo walaal.
Way xayaa ka la geedi baa ku xiga.
Anigaa ku xiga Liibaano, aniga mas'uul.
Salaam Limaano, waxaan leeyahay anigu waan u ducaynayaa un maad artay alla duubasa aayadda Qur-aanka waa farad nin kastiba wuxuu uurka ku hayo. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan lagama xigo, dhul weyn baan leenahay. Shanta Soomaaliyeed baa dadka Somaliland ku nool, wadaad iyo maad artay dhalinyarba ka baxsada meesha diin la-aanta. Maad artay haddii mar xoog laguu sheeganayo oo diintaadii iyo maad artay wixii Ilaahay maad artay farad nooga yeelay lagaa hor yimiday, maad artay Ilaahay kuguma xukumin inaad ku maad artay aad ku kontaneelka ku xidhnaatid 36 sannadood iyo mustaqbalkiinii iyo noloshiinii la baabi'iyey. Haddii diin la-aan lagu daray, ka yaaca dhulka Soomaalidu nii furan yahay. Dadka Soomaaliyeed dadka loogu jecel yahaa tihiin, meel kastoo tagtiin waa niga soo dhaweynayaa. Maad aragtay nin waxaa tahay soo muhaajiray oo maad aragtay meel gaala ka soo yimaadaad noqonaysaa. Waxaa ka dhacay maanta hadday shacabkiina ku taageeraan Cabdiciro, waxa maanta dhacay waa ayaan darro ee kasoo yaacan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, shanta Soomaaliyeed usoo kala yaaca. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga
Anigaa ku xiga ustaad Alcadaala, macalinka weeye.
Macallin.
Aad baan idin wada salaamaya walaalayaal. Arrintaas dee kolley raggii hadlay baa hadal qiimo leh ku hadlay, si wanaagsan bay u sharaxeen. Anugu waxaan ku darayaa Liibanow, asloonka adiga iyo Sheekh Mustafa nooshihiin, waxaan walwalaaqay rag baa ka damayn doona insha Allahu tacaala. Qiil waxa laga dhiganaya oo dhallinyaradu ka dhiganaysay ee Maraykankuba Xamar buu joogaa, Maraykankuba ciddaabaa la xiriirta. Waar Ilaahay suurad Qur'aana Maraykankuma soo darin, laakiin wuxuu kaga sheekay Ilaahay Nasaaro iyo Yuhuud.
Aan yar ku saxo, aan yar ku saxo doodaydu, directionka dooda ma jecli inuu nasaare iyo Yuhuud iyo calmaaniga galo. Waan idiin sheegay, doodaynu kuma salaysna qowmiyadaha Ilaahay abuurtay, Xabashi, Afrikaan, Yuhuudi, ka dhagaxa caabuda, ka ummadda kale, lakum diinakum waliyadiin. Dooduna kuma salaysnaa dowlado kalea dalkeenna marti ku ah, kuma salaysna ama Jabuuti ay joogaan ama meel kale joogaan. Doodda waxay ku salaysantay masaajidka Ilaahay uu leeyahay miyaa lagu wareejin karaa reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Tawra? Haddaa qodobkaa fahma, doodtaydu xataa kuma salaysna maxaa xaqa Falastiin loogu doodi waayey, waa doodo kale oo bannaan. Falastiinna waxay leedahay Masiixi iyo Muslimiinba. Ilaahayna wuxuu yidhi Muslimiintu ha isu gargaarto, kuwa Bermayn loo gargaaro, kuwa Falastiin loo gargaaro, adduunyada meel walba in loo gargaaro. Waa dood furantaasi. Hadda eeg masaajidka maxay Yuhuuddu haysataano, waa dood kale. Hadda eeg, laakiin maxaa loogu markhaati furay oo loogu saxeexay oo la yidhi idinkaa leh?
Oo loo dafiray Ilaahay inuu masaajidka isagu leeyahay, oy tay qiblateynkiisii, meeshuu rasuulka ka dheelmiyey iyo Qudustii nawaaxigeeda la barakeeyey. Maxaa loo yidhi waa caasimadii Yuhuudda ee reer Towraad, dadkii Yurub laga soo raray? Doodda markaa intaaba dhaafsiisnaa.
Waa point wanaagsan.
Cid intaa hore u samaysayna dunida ma jirto, markaa hayduwine waa intaa.
Sax wey, may, waa point wanaagsan, laakiin guud ahaan waxay ku salaysan tahay ninkaa odagaa oo meeshaa maanta tegey oo saxiixyada ku qaatay oo aqbalay meeshaa xoogga lagu haysto in ciddaa xoogga ku haysataa ay leedahay. Okay, marka waxaan leenahay inagu dhallinyaradeenii iyo bulshadii ummadda muslimiinta ahaa iyo caalamkii wuxuu ku dhiiran waayey ayuu odagii wuxuu u noqday sheeko u bilaabay. Aniga marka mid baan ka baqayaa: Soomaalidu waa isku dayataa jiduu furay inay noqoto berri uu noqdo sunno xunoo ninkaasi jideeyay haddii aan hadda reaction fiican laga qaadan. Reactionada laga qaadan karaa waxa waaye, horta arrinkan waxaa laga soo shaqeeyey wakhti dheer, sidii haddaaya inankii dhallinyaradaa sheegay, waa layna ku dhex milmay, waa la iibiyey, xataa la gaaray inankii kaloo ina dhahayay cabsi baa bini'aadanka lagu abuuray oo qofna ma diidi karo in Qudus xataa suuraddii aad akhriday, xataa waxaan aad ugu qoslay Liibaano, Qur-aankana xaafid baa tahay, suuraddaa xataa lama akhrin karo, inkastoo dee reer Burco waa dadka hadal bixinta ku takhasusayoo waxay noo keeni doonaan waaryaha masjidkii ma aadnaayo kolley ereyey ilaa berri ilaa saadame bay suuqa soo gelin doonaan oo la isticmaalo. Marka waxaan leenahay taladaa Liibaan ha la qaato. Liibaanow, adiga khaasatanna waxaan ku leeyahay dee kolley markaan akhyaar baa la noqdo, waa lasii weynaanaya ee jandarsad wixii Bangladesh ka dhacay ama Nebaal ka dhacay waa in fikirka iyo talada lagu hayaa. Ummaddan waa in dadka laga horleexiyaa, sababtoo ah caqlina waxay kaga soo koreen. Anigu waxaan u bixiyey kuwa sow lama yidhaha waa ganacsade, ganac buuxsadaan u bixiyey. Bal nin weyn oo calooshiisa iyo caloosha qoyskiisa aan wax kale ka fikerayn. Sayidka hadalkiisii baa waxaa ka mid ahaa, gabayadii sayidka waxaa ka mid ahaa: marka hore dushuu idinka raran sida dabeeraha, marka xiga dalku idinku oran dunyo dhaafsada. War bal nin shilin wuxuu ku bedelanayaa. Anuu su-aashaan maanta isweydiiyo waxa weeye, imisay Somaliland joogtaa? Aniga hadda haddii la dhaho tuulo yar oo Somaliland ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah waxaa ku bedelataa 10 malyan, maya, uma dhiganto. 100 bilyan uma dhiganto. War haddii aniga la dhaho haddee London Burco noogu bedel, wallaahi bilaahi talay baan ugu bedelay. Hadday qolada reer London ay dhahaan magaalada noogu bedel, hooyadina idinku bedel, lianna home sickgii London waa ku noolahay, still waa sii cararaya. Home sickgii la qabsan waaye meesha. The home is the best. Nin baa arkay Ciraaqiya, markaas wuxuu yidhi: "Raxti Maka waji'ta maa lagaytu mithla beyti." Wallahi maamadaas aad bay maskaxdayda u gashay. Wuxuu yidhi: Maka tegey oo xaramka Ilaahay tegey, gurigayga meel ka fiican waaye. Kama wado inay Maka iyo gurigiisa ay Maka ay gurigiisa fadli badan yahay, taas waa fadliga, laakiin wuxuu ka wadaa naftiisa meesha ay ku dareemayso, home is a best, meeshay ku dareemayso. Marka waxaan warkii kusoo koobay, Liibanow, kollay rag baa nool dunida, anigu taas rajadaa dhigi maayo. Sheekh Mustafana hadalkaa in badan buu yidhaahdaa. Maanta maalinaynu ka xunnahay baa lasoo maray. Waagii Jinkis Khan uu dadka haratiya feerka ku dilaayey iyo Tataarki waa lasoo maray. Dhib badan bay ummaddani soo martay. Arrin waxaan ugu hambalyana wiilkii Muqdisho ka soo hadlayay. Ogow Liibaanow, inta wiil Muqdisho joogaa nool yahay, Soomaaliya hal taako oo ka mid ah cadow gacanta ku dhigi maayo. Taa ay guarantee to you. Anuu kama soo jeedo koonfur, anuu Qarno iyo Boosaasan ka soo jeedaa, laakiin waxaan wallaahi bilaahi tallaahi qiraya, inta wiil Muqdisho, reer Muqdisho ahi nool yahay, Soomaaliya rajo lagama qabo hal taako oo ka mid ah in cadow gacanta u gasho. Marka iska saxiixow ina igare isaga iska soo seexayo, isagaa meelaha isku soo sawiraye.
Insha Allah.
Aa la tahay waa ka bax.
Waay, waxaa ku xiga Somalilander, qofka sita soo dhow. Waaye, ma joogo. Waxaa ku xiga Fahad Cumar. Fahad ma joogaa? Shaashadda inoo qaraaca, culays baa saarane. Waxaa ku xiga Saciid Casayr. Saciidna ma joogo. Waaye, waxaa ku xiga
Anaa ku xigay soo maa?
Ah, ku soco.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Liibaan, horta waxaan kuu taaniyadeynaa in adeer diinta Islaamka horta in adeer garab badan noqotay. Waxa lagu soo duulayna waa diinteennii, dhaqankeennii iyo dhulkeenniiba. Ilaahay waxaan baryaynaana Inuu Ilaahay qalbigeenna, caloosheena iyo midigteenna iyo maalkeenna iyo malaheennaba Ilaahay mideeyo. Dad mida baa cadowgana la dagaalama. Inaadeer reer Hargeysa inaan kaa hadlaya aad bay caloosha iga xanuuntay. Inaadeer annagu walaalaha baana. Jabuuti bay cidi kaa xigin, Xamar bay cidi kaa xigin, NFD bayna cidi kaa xigin. Meel kasta oo diinta Islaamka aad ku nabadgalayso, haddaad waxba ka qaban karaynin, waa gurigaagii iyo walaalow, Ilaahay tala saaroo teg. Sababtoo ah dadku waa wada walaalo, waa sokeeye, way wada dhasheen, isku diina, isku dhaqana. Siyaasad waa la isku diidi karaa, laakiin diintu ciyaar ma gasho, dhulkuna ciyaar ma galo, dhaqankuna ciyaar ma galo. Intiiba waa lagu soo duulay. Inta maxaa la dhahdaa dee sumun cumun xaggii Liibaane. Ilaahay horta dhagooga iyo indhoogaba ha furo, Ilaahay ha furo in adeer. Qofkuna lama karo, Ilaahay baa ummadda hadeeya. Iimaankuna waa wax Ilaahay bixiyo, wax la hela maan, wax Ilaahay la weydiisto waa wax Ilaahayna bixiyo wey. Ilaahay iimaankooga ha tuso, dalkooga iyo awlaadoodana ha eegtaan. In adeer dambi wataa Yuhuudigani, diin ahaan buu nagu soo duulay, inaan ka wada kacno oon ka wada mudaharaadno wey. Maaha Liibaano inaan la idhaahdo anugu reer Hargeysa aan ahayo. Hargeysoo keliya ma wada taabanaysee, geyigeenna oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan bay taabanaysaa. Xumaanta iyo dilka iyo dhaawaca ayna gaadhaye waxaan ka kabanaynaa maaha. Haddaan hadli weyn kaan hadli karayno, inaad caloosha ka nacdaa qurux badan ee xoogga lagu haysto ood caloosha ka habaarto, dagaalkuu ka mid yahay. Kii hadli karowna Ilaahay waa ku weydiinayaa. Da manaafaqshadamooyin baa ku basbeera. War bal odaga intaa leeg ee muslim baan ahay cimrigaa ku soo gaadhi ee maanta, wallaahi waan ka naxay oo bilaahi dad baa moodaya hadda nacaysho inaan u qabo. Wallaahi waan ka naxay oo da'daan ka naxay. Cimrigaaga ceeb laguma sabootiyo. Ceebta lagu sheegayo waa diin la'aanta, waa dhaqan la'aanta.
Ceeb ka weyniba ma jirto.
Ma jirto inaade Ilaahay diinteenna xaniifkuuna siiyey. Dad ma nihin jaahila. Waar xitaa dhulkan loo soo socdo waxa ka dhisan.
Waad mahadsantahay walaal, haddaba hadalka soo yar dhig.
Waar balmuudka gal hadalka nin baa dhisiyo, nin baa meesha xukumee. Waxa weeyaan adeer, horta waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay horta ka dulqaado masiibada, masiiba.
Yaa kaa dhex galay? Qof kumaa kaa dhex galay?
Waa ka baasha cas watayn adeer, magacba uguma qornee ee dhibicda yar saaranta. Haa, waa kaas tuur. Ilaahay ku soo hadeeyo. Dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baa dulimaan ku wadaa. War waxaan ma garan.
Sharci bay leedahay, qofku qof ka dhex gala waa tuuris. Aragtidaada la sug.
Waar qofka bini aadankii damiir buu leeyahay. Muslim baanahay, muslimka afka lagama sheegto, waa lagu dhaqmaa. Arkaanul Islaam bay leedahay, arkaanul iimaan bay leedahay diintayadu. Diintayadu waa diinta ugu qaalisan ee Ilaahayna siiyey. Annaga oonan arkin rasuulkiibu aabbayaashay iyo aweyday iyo annaguba aan rumaysanna oonan beenin karin. Odagaana waxaan leeyahay, wallaahi waan ka naxay, Cirow, waan kaa naxay. Oo markaan ku xasuusto magacaagaas caloosheeda ka soo baxayaba, cimrigaad joogtid iyo meesha aad joogtay dabka aad ka shidaysay. Horta ma taqaanaa dadkii doonyaha lagu keenay ee meeshan la keenay ayaa doonaysaa inaad beydkii Ilaahay tiraahdo Yuhuud baa lahayd? Intaa kunoo qaaradood eed ixtiraaf adla laga rabo haddaabaad helaysaan ayaa diiday Jimciyadda Qurumaha ka dhaxayso. Dad bilaa diina oo buuda leh, iska daa islaami baak, ayaa ogolaan waayey. Adna muslim baanahay, calanka Islaamka ee uu ku qoran yahay magacii Ilaahay bay ku leeyihin. Calanka Islaamka ma meel walba inaan la dhigaad moodaysiin? Calanka Somaliland hadduu dee magacii Ilaahay ku qoran yahay. Calamada adduunka saacadda makhaariibta markay gaadhee salaada maqribka la tukanayay waa laga wada dejiyaa safaaradaha. Calanka Sacuudiga lagama dejiyo safaaradda, waayo isagaa ka weyn, magacii Ilaahay ee weynaabaa ku qoran. Bal waxaad moodaysiin layskaga xardhoon oo layskaga qorqoro magacii Ilaahay. Waxaan geynay calanka Islaamkaan geynay, waxaan nahay annagu dadkaaba Yuhuuddii baan ku qasabnay. Waar Ilaahay kulli shadaara maaha, Ilaahay ku been loo sheega maaha, Ilaahay ku laga dhuuman karo maaha. Ilaahay waa kaa xaniifka ee sharka iyo khayrka iyo wax walba aan Ilaahay kaga nabadgalayno. Ar Ilaahay, Ilaahayna ka yaabo oo in wanaagsan baa ku jirta dadka Somalilandne. Inta wanaagsanay, inta xun ha eegine, inta wanaagsan inay soo baxdo, ay ka hadasho oon ka mudaharaadno. Waar Basaasaa laga rabaa oo Muqdishaa laga rabaa oo Jabuutaa laga rabaa oo magaalada shanta Soomaali ku nooshahay.
Maanta magacaasi waa ini wada saaran yahay. War adduunku ana iima yaqaana reer Jabuuti, war adduunku kuma yaqaana reer Hargeysa, adduunku kuma yaqaana reer Muqdisho, wuxuu ku yaqaanaa Soomaali. Magacayagii Soomaaliyeed mee maanta ma odhan karaa Soomaali baan? Waan odhan karaa, laakiin samcadiisii waa la dilay. Rag baa ku soo duulay oo dhaqan dadkii lalahaa boqolkiiba intaa waa muslim, gaala male, waa dad sunni ah lagu faanayey. Maanta waxaan joognaa inaan magacii Soomaaliyeed ka cabsoonno. Qurbana waan ku noolnahay, gaalkii baa diiday. Bal ka warrama, dhalinyar Soomaaliyeed baan arkayay oo calanka Yuhuudda sidata oo gaalkii dhannaa ee baarada ku taallay uu ku garaacayo. War haddaa lagu dilaayo, waxaad adigu leedahay xitaa lagu dhintaa. Macdaa iskale calankan buluugga dusha ku sidato, maxaad ku dhimatay markaa? Qofkaa soo laba jeer ma dhimin walaal, maxaad ku dhimatay? Magac ahaana waad dhimatay. Calanka.
Horta Somaliland yaan la odhanin Somaliland beelweynta Gabooyo waxaan ma jeclaa. Somaliland beesha Gadabuursi calankiisu waxay sitaan Falastiin, ayaan magaca laga kharibin, manay keenin. Somaliland cidda dhex fadhida ee Akishe leh, ee Madigaan leh, ee Gahayle leh, ee Gaadsan leh, ee Gurgura leh, ee Akishe leh iyo ummaddii Ilaahay meesha ku abuuray ee inta tagtay waabay tagto Fiqishin iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli meesha lamaba joogaane. Inta la joogtay yaan magaca laga wasakhaynin. Waxaan reerka yagaa wada, waxaan reerka yagaa wata.
Iibaano.
Reerka yagaa ma odhanaya 20 kilomitir baan ictiraaf siisanaynaa. Waxaana Isaaq baa wada, annagaa wadna. Ilaahay marka laga yaabo ummadda Somaliland ha odhanina waxaan annagaa leh. Annaguna iskuma wada jirne, bar baa iimaan leh oo culimo leh, bar baa la caburinaya, bar baa iimaan darrada lagu caburinaya. Niman container oo Sahyuuniyiina oo bilaadiina oo iyagiyo islaamahoodu 70 jir ah aakhira seegay oo cimri tagay ceeb ku sabootiyey ayaa Isaaq in yaroo xun hor kacaysa. Inta xunina asalba maahan leh. Yaan ummadda been laga samaynan Somaliland loo dhex Somaliland la yidhaha saa kama jirto. Waa Isaaq baa meesha dadka kota ku haysta container. Hana wanjalina sinjigan Samaroon Siciid afartooda ee dibjira la shaqaysta mooyaane. Shacbiga mooraal kale yaan la kharibin. War dadka mooraalku ka dhintay qayilaada ah ee soo saaray diinta aabbaha waxaa ku sameeyey ilaha waxaa ku sameeya waa kuwa soo saaray, kuwa saaka waxa weeye Baytulmaqdis saxeexay. Waa kuwa, waa annagay naga mid yihiin. Annagaa dhexdayada sifayn u baahan, dhexdayadaa u baahan in islaamnimo lagu wada hadlo, dhexdayadaa u baahan inaanu isla hadalno. Baramalku waa annaga. Maxaa dadka u wanjalaysaa? Somaliland u haysan halkay Somaliland u taallaa? Ma reerka annaga dadka ummadda xuurta ku haysanee? Ummadda annaga intaan Gadabursiga la qafaashay baa wanjalaysaan ee Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana wada xijaabka xidhan leh ee ilma yari maanta intuu halkaas soo fadhiista aanu odhanayn Baytulmaqdis maxaa iga galay aniga iyo diinta aabbaa waxaa ku sameey Boorama dhexdeeda. Ma ummaddan wada islaamka ee shahaadanaysa ee waxa wax loogu daray? Waar xumaanta annagaa wadna, xumaanta annagaa leh. Ilaahay annagu nagu abuuray xumaanta, xumaanta Ilaahay annagu nagu abuuray. Annagaa si walba diida, annagaan hore u soconin. 35 sano markaanu saaka taagnayna Baytulmaqdis baan wax ku doonana. Xaggaynu ku doonanay saaka? 35 sanaynu jirnay. Waxaynu haynaa waa maciishad barar, gaajo, darxumo, rafaad, carruur container ku xidhan, taariibta ugu badan ee maalin walba diyaaradda laynoo soo saaro ee Muqdisho laga soo saaro Liibiya waa carruurteenna. Isaaq baa ka buuxa magaalada Liibiya iyo Tripoli. Waxa badda ku maranaya waa innaga, waxa gaajoonaya waa innaga, waxa burcada boodh ku dhex taaganya waa innaga, waxa Hargeysa kareecadu ku laysay waa innaga, waxa gaajada ku dhex jira waa innaga. Inse islaam aynu leenahay oo annagaaba ka mid ah intaa shahaadanaysa. Hareelahay ka yaabo xishooda dadka waxaan ka daayayo dhaqan xumadan islaamka u horkacdeen. Ummadda Ilaahay ka daaye oo isqabta oo intiina iimaan kale oo inta bilaa iimaanka inaga qabta dee. Intaa shahaadanaysa iimaan kalahay ee caadiya ee iimaanku ku jira Isaaqaay, waar inta bilaa iimaanta iimaanka inaga qabta. Isu sheega, qowm walba dadkooda la hadlaya. Kuntum khayra ummatin tanhawna cani lmunkari maxay ahayd? Annagoo intaa garanayna xataa hadlayna, say kuwii diinta garanayana aamusayaan. Ummadda ugu khayr badan baa tiin baa layidhi. Wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Isaaqa xumaanta iska reeba, inta xuna ee khariban iyo dhashii sahnuuniyadda iska dhex saara. Ha ka baxa biirabiiruhu dhiigga Isaaqa. Dad khariban baa inagu dhex jira oo wallaahi ah. Meelaa ku socotaanna garanaysaan, cadaab baa ku socotaan. Idinkuna ma jira de aniga iyo dadka inta iimaan kale idin raaci mayso.
Wixii iimaan laydinku raaci maayo dee wax walba.
Been ma. Waxaan xasuustay inankaas Soomaaliyeed markuu ila hadlay reer Hargeysa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulku u saliya. Waxaan xasuustay xadiiskii rasuulka markuu Maka intii ugu dhoweyday adeeradii hayda ka saareen, uu ka dib u eeguu yidhi: "Adduunka meel aan u jeclaa kuma taalo." Kuwii ugu xigay Carab ee adeeradii ahaabaana ka saaray meeshuu adduunka ugu jeclaa.
Raajicuun. Bal diin darrada ayaga dhikar bay nagu ridayaan.
Baan wallahi ka naxay wallahi. Dadka kale sii, Liibaanow, ilaa ku liibaanee, dadka kale sii.
Waar dhikar bay nagu ridayaanoo maalinba meelunbay u cararayaan. Macalinka bulshada soo dhowaadaa ku xiga.
Waan hadlay dee aad iyo waa kula dareemeynaa.
Ugaaso, ugaaso ku Ugaaso kuyugaan eegayay.
Asalaamu calaykum Liibano dhammaantiin.